Bal sawiro Soomaaliya haddii aysan ka dhici lahayn dagaalo iyo shacabkeeda oo midisnaa lahay, sidee ayay noqon lahayd xaaladda? Sawirkan waa 2015-kii. Waxaa kuu muuqanaya garoonka Stadium Muqdisho oo ah mid burbursan, ahaydna xero ciidan. Sawirkan kale waa 2025-ka, isla Stadium Muqdisho. Marka la fiiriyey labada sawir, waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Taariikhdu waxay ahayd maalin aan la ilaawi doonin. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ka soo degtay ciyaartooy waaweyn oo dunida magac iyo maamuus ku leh. Ciyaartooyda mar waxay ahaayeen kuwo ku tartama Ballon d'Or-ka, weliba waxay ka qayb galeen 20-ka ciyaartooy ugu sarreeya Ballon d'Or-ka, waana sanadkii 2008-dii. Haddii aadan aqoonin ciyaartooydan, aan ku baro. Kani waa Jay-Jay Okocha, waa ninkii uu Ronaldinho yiri waxa uu bixin lahaa lacag si aan u daawado isaga. Kanina waa Samuel Eto'o Fils, waa ciyaaryahankii uu Deco yiri in kubadda cagta aan lagu arkin Eto'o oo kale mar kale ma dhici doonto. Kanina waa Emmanuel Adebayor, waa ciyaaryahankii uu mar Cristiano Ronaldo yiri waa ciyaaryahanka aan jeclahay inaan daawado. Waxa uu leeyahay tayo badan, daawashadiisu waxay la mid tahay sida ciyaarista PlayStation-ka, waana ciyaaryahan aad u cajiib ah. Booqashadan waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinka ugu layaabka badan ee sanadka 2025 dalka Soomaaliya. Markii garoonka diyaaradaha lagu soo dhaweeyey kadib, waxaa loo sameeyey kulan soo dhaweyn maamuus aad u qurux badan. Halka ciyaarta sida quruxda badan ugu socotay waa Stadium Muqdisho ee Soomaaliya. Jawiga ciyaarta ee ku socdana waxa uu ahaa mid aad u qurux badan. Eto'o, Adebayor iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha Stadium Muqdisho waxay ka sameeyeen madadaalo qurux badan, waxayna muujiyeen sawir ah in Muqdisho ay tahay mid xasiloon aadna u qurux badan. Kulankan waxaa isugu yimid dhalinyaro, kuwaasoo muujiyay xasiloonida garoonka iyo sidoo kale deganaanta Muqdisho ka jirto. Dadweynaha waxay ahaayeen kuwo isha ku haya hal abuurkii kubadeed ee Afrika. Waxaa la arkayay xirfad, xamaasad iyo sidoo kale midnimo ay ka siman yihiin shacabka. Halyeeyada Afrika iyo halyeeyada Soomaaliya oo isgarab socda, soona bandhigaya ciyaar qurux badan iyo madadaalo dhammaystiran. Muqdisho waxay mar kale muujisay inay ku fiican tahay martisoorka, bandhig dhaqameedka, ubaxyo iyo calamo ayaa sidoo kale laysla garab socday, farxad aan la qarin karin oo qof walba uu dareemayay. Tanina waa Soomaaliya cusub. Ciyaartooydu waxa ay tageen goobo badan oo muhiim ah sida Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay tageen waddooyinka Muqdisho, iyagoo si degan oo qurux badan ugu damaashaaday. Caasimadda Muqdisho waxay la kulmeen ciyaartooy waaweyn oo Soomaaliyeed, waxayna ku dhiirigeliyeen jiilka cusub inay hore u socdaan oo ay kubadda cagta la jaan qaadaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhaweeyey Villa Soomaaliya, halka Xamse Cabdi Barre uu xaadir ku ahaa garoonka Stadium Muqdisho, taasoo muujisay sida madaxda iyo shacabkaba ay ugu siman yihiin in si qurux badan loo soo dhaweeyey ciyaartooydan ka socda qaaradda Afrika. Booqashadan waxay ahayd fariin qurux badan. Soomaaliya waa mid, waana nabad, waana mid xasiloon oo qurux badan, sida ay muujiyeen dhalinyarta iyo ciyaartooyda halkaas ku ciyaaraya. Ugu dambeyn, halyeeyada Afrika ayaa si qurux badan loogu sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Mar kale soo dhawaada ayaana lagu yiri. Daawade, adi ahaan sidee ayay kula muuqataa booqashadii ciyaartooyda Afrika ay ku yimaadeen dalka Soomaaliya? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag.